Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan.
Dhulkayguna waa ammaan.
Ma dhace, ma dhace, waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta u dheer.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta u dheer.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta u dheer.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta u dheer. Dhulkayguna waa ammaan.
Ma dhace, ma dhace, waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu uma soo dhaco, oodiyo dhacanta u dheer.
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 Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Daraar baa xadhigtagiisu.
Aday dheefku heleen.
Dhashana waa
Kudiisa dhulkaaga hooyo. Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Daraar baa xadhigtagiisu.
Aday dheefku heleen.
Dhashana waa
Kudiisa dhulkaaga hooyo.
Guuladii Jamhuuriyadda Somaliland, 28 guuladeedii 18-kii May. Marka ugu horeeya, 28-kan May waxaa u baxay naf badan, rag badan baa aakhiro jira, ummad badan baa dhimatay. Marka ugu horeeya waxaanu Ilaahay u weydiinaynaa dadkii u dhintay calankan in Ilaahay u naxariisto, dembigoodana dhaafo. Mar labaadka waxaan salaan u soo jeedinayaa wafdiga qaran ee nala jooga, ee wasiirada iyo wafdiga ay hogaaminayaan, guddoomiyaha gobolka, guddiga nabadgelyada gobolka, ciidamada qalabka sida, dhammaan wasaaradaha dowladda, shacab weynaha, ummadda halka isugu timi. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Ilaah maanta isugu keenay nabadgelyo halkan goobtan aynu taagannahay, innagoo u dabaaldegaynaa qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland 28 guuradeedii. Waa sacaadatul wasaraa, iyadoo ay Ramadaan tahay maanta oo ay ku beegantay dabaaldegu, waxaan aada ugu mahadnaqayaa ummadda reer Ceergaabo siday ugu diyaar tahay dabaaldegga qarannimadeeda. Waxaan salaan u jeedinayaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa, golayaasha qaranka, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteedba. Waxaan leeyahay nabad ku ciida, nabad ku cayaara. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna weydiinayaa sanadka sanadkiisa inuu nagu gaadhsiiyo nabadgelyo, innagoo caafimaad qabna, innagoo lagu maray, innagoo dalkeennu mowqifku maanta joogo ka sarreeya, maqaam ka sarreeya uu joogo. Allah inagu gaadhsiiyo sanadka dambe ee soo socda insha Allah. Hadalkayga waa soo koobayaa, madax badan baa jirta, dhammaantiinba waa salaamantiin.
Guurida 28aad, 18-ka May, waxaan marka hore hambalyaynaynaa dhammaan shacabweynaha degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Anigoo ku hadlaya magaca gobolka Sanaagna, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan golayaasha qaranka, xisbiyada qaranka, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay guul iyo nasri ku reereeya insha Allah. Waxaynu u ducaynaynaa dhammaan halgamayaashii dhiiggooda u huray la soo noqoshadii gobonnimada Somaliland. Intooda dhibatayna Allah u naxariisto, intooda nool Ilahay cisiyo sharaf iyo karaamaha u siyaadiyo. Waa maalin weyn, waa maalin nacabku ka naxo, gacalkuna ku farxo. Waxaa jirta canaasir yararoo badan oo wax ka sheeg sheegtay 18-ka May. Waxaanu leenahay 18-ka May il iyo cawri balaaw, il iyo cawri balaaw. Isha xaasidku waxba kuma yeesho, carabka xaasidku kuma karo insha Allah. Waxaynu rajaynaynaa sanadka dambe haddii alaydhaa in maalintaa maalinteeda horumarkaa aynu gaadhnay ka ballaadhan inaynu ku gaadhno insha Allah. Aad baan idin hambalyeynayaa. Waynu sidii laynagu yaqaanay haddaynu reer Sanaagnahay waynu u soo baxnay. Nin kastoo marka hore xanta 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 Sanaagba waanu quusinaa, quraantay ku quusa baanu leenahay insha Allah. Waxaa inoo jooga wafdi ballaadhan oo ka kooban saddex wasiir iyo hagaasime iyo maareeyihii madbacadda qaranka. Intooduba waxaynu doonaynaa inay hadlaan. Sidaa darteed hadal badan inoogama furaa. Waanu qiimaynay dadkii meesha soo marayna, qiimayntaynana insha Allah xafiisyadeena markaynu isla tagno gudaha ayaynu shahaadada iyo abaalmarinta iyo hambalyada gaarkaabaysa siin doonaa. Aad baa u mahadsan tihiin, aad baa u mahadsan tihiin.
Aad baa ugu ammaanantihiin xilkiina gudatay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay mahad dhammaanteed inoo suurtogeliyey inaynu si sharaf iyo qiimo badan iyo nabadgelyo ugu ciidno sanad guuradii 28aad ee qaranka Somaliland. Waa Ilaahay mahaddi weeyaan. 18 May waxa weeye waa maalin taariikhla weeye, maalin qof iyo labo iyo saddex iyo guruub ay dibindaabiyeyn karaan maaha. Ummaddan waxay u taagan tahay inay ilaashato qarannimadeeda, waxay u taagan tahay inay ilaashato xornimadeeda. Oo talow Sanaag sidee bay tahay? Sanaag maanta iscaddaysay waa taa. Gobolkani waa gobolkii awoowayaasha, waa gobolkii taariikhda, waa gobolkii xigmadda, waa gobolkii Xaaji Aadan Afqalooc uu ka gebi jiray ee uu samayn jiray sumadda qarannimada iyo taariikhda. Waa gobol nin walba uu sheeganayo, gobol dibindaabyo u qalma ma ahan. Waxaan maanta idinka mahad celinayaa sida sharafta badan iyo qiimaha badan ee aad uga soo qayb gasheen. Waxaan hambalyaynayaa maayarka magaalada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin oo u guntaday dagaaladii sokeeye ee gobolka Sanaag ka dhacay ee maalin iyo habeen, dharaar iyo subax, duhur iyo galabdhac u socday ee Ceelafweyn lugta ka qaadi waayey ilaa ay nabaddii ka aslixiyeen oo ay ka xidheen. Waxay nimankaasi nagu leeyihiin labaduba taariikhda inaan ku qoranno oo iskuullada ula baxno. Maanta markay marayeen iskuulladu waxaan eegayey inuu soo maro iskuulkii Ismaaciil Xaaji, maayarka magaalada oo loogu magac daray. Mar dambaynu la sugaynaa, iskuulkiisiina waa in loogu magac daraa odayga taariikhiga ah ee ku xusan amniga. Waxaan xalay helay warbixin cajaa'iba inay kala qaadeen oo kala sunteen oo kala gureen 80 mag intii ay shaqaynayeen barasaabka cusub Maxamed Axmed Caalin. Miyaanu inala shaqayn? Way inala shaqeey weeye. Waxaan ku kaloo ku kalsoonahay ciidanka qaranka Somaliland ee qiimaha iyo sharafta badan ee maalin walba iyo habeen walba u soo jeeda ilaalinta qaranka Somaliland ee milicdu ku dhacday ee halkan marayey. Runtii wallaahi oohin baa qarsanayay, oohin baa qarsanayay. Ilaahay ha idin karaameeyo sidaa nabadda u ilaalisaan iyo sidaa u soo jeedaan. Waxaan kaloo soo dhawaynayaa oo si sharaf leh u soo dhawaynayaa wasiirada qiimaha badan ee intaasoo kilomitir inoo soo socday ee wasiirka warfaafinta iyo cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka amniga wasaaradda arrimaha gudaha. Iyagana waxaan leenahay fariintaa naga qaada. Ceergaabo iyo gobolka Sanaag say wegiin waa aragtaan, markhaatiruna noo furi doontaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u geyn doontaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa kelmadayda, aan ku soo gabagabaynayaa madaxweynaha qaranka Somaliland wuxuu idinla doonayaa wanaag iyo sharaf iyo karaamuu idinla doonayaa. Maalintii dhoweyd waxaa la yidhi, muxuu ahaa hadalku waa un guri, hadba waa dhinaca loo jeediyo. Madaxweynaha qaranka Somaliland dhacdadii ka dhacday deegaankeenna ee ciidamadii lagu dilay wuu ka naxay, si qalbiga buu uga naxay. Wax kale ma ahayne, bandow laydima saarin oo leyrhka laydinkama baktiinaynin oo laydima ciqaabaynin. Qaar baa ciqaab u fahmay, saa ma ahayn ee amnigaa lagu adkaynayey. Amnigaa la doonayaa inaynu adkayno. Haddaynu inagu Sanaag amniga adkayno oo ku isku fillaano oo ciidankeenna maqalno oo inta yare laynagu xamalaya iska dayno, ciddo bandowna saari mayso. Taana waxa weeye intaasay ahayd. Qaar baa qalad urjumeeye, qaar baa si xun u egay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan salaamayaa golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka, meeyarka gobolka, guddoomiyaha gobolka, dadweynaha faraha badan ee kala duwan ee aadka u quruxda badan, saraakiisha ciidamada qaranka ee qalabka sida kala duwan, dhallinyarada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan horta idinka sidnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka salaan munaasabadda 28 guurada 18 Meya oo uu yihi waxay u salaantaan gobolka Sanaag iyo dadweynihiisa. Salaantaa waa idinka sidnaa. Maanta waxaynu xusaynaa 28 guuradii ka soo wareegtay maalintii aan dib ula soo noqonnay calankeenna oo muddo badan inaga maqnaa, sanad guuradiisii 28aad ayaynu xusaynaa maanta. Calankan iskama imanin oo calan iska yimi oo lasoo noqday oo baryo ku yimi mu ahayn. Waa calan dhibaato badan loo soo maray, dad badan u dhintay, kumanaan kale u naafoobeen, kumanaan u agoomoobeen. Laakiin haddii maanta aynu hoos harsanayno isagoon ciido dejinahayn oo laa ilaaha illa Allah ku qoran tahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin joognaa. Waxaa jira dad ka soo hor jeeday markii calanka lala soo noqonayay oo isu haysta inaanay calanka waxba ku lahayn. Waa loo siman yahay calanka Somaliland. 28-kaa sannadood ka hor, 91-kii ayaa waxaa lagu heshiiyey in isku mid loo noqdo Somalilandnimada iyo calankaba. Waa ogtihiin bisha Ramadaan dadku way soomaan. 30-ka cisho marka la soomanaado waxaa la bixiyaa fidri. Waxa la idhaahdo fidriga waxaa laga bixiyaa qofkii soomanaa 30-kaa cisho iyo kii xalay dhashay. Waa isku xuquuq, waa shan dhegley uun. Qof kasta shantaa dhegle baa lagu leeyahay oo laga bixiyaa. Sidaasaa haddaba kii u soo dagaalamay iyo kii aan u soo dagaalamin Somalilandnimada loogu siman yahay oo aan loo kala lahayn. Nin walba sidaa ku abshir. Dhinaca maxay ahayd gobolka Sanaag, waxaa kaloo leeyahay aniga kala hadlaya xagga ammaanka. Sanaag way ka dambaysaa gobollada kale marka dhinaca laga eego. Imika annaga waxaanu nahay galbeed baanu deganay oo gobollada galbeed waxaanu idhahnaa markaan maalin ugu maqlo waxbaa ka dhacay Sanaag ama Sool, gobollada gobol, aad baan uga naxnaa. Muddo dheer ayaa annaga xaggaygaas ugu dambaysay waxbaa dhacay waxaa gobollada kale galbeedka maqlaysa. Markaa waxaan leeyahay haddaan ammaan jirin oo aan nabadi jirin, ma saas kumaynaan soo baxneen. Ammaankiina iyo amnigiina ciidan ma ilaalin karo oo ciidanku idinma ilaalin karo. Waa inuu qof kastaaba isagu ilaaliyaa oo aynaan reer Sanaag iyo reer Soolow maalin dambe ka baroorinin gabadh dumarkeena sharafta leh, hooyooyinka, hablaheenaas inaanay maalin dambe barooranin, inaydaan cid maalin dambe waxaas kale aanay dhicin. Amnigiina inaa ilaashataan oo amnigiina ka adkaataan idinka idin anfacaysaa, dadnimadeynay anfacaysaa, dowladnimadeynay anfacaysaa. Sidaa ku ahaan mayno maxay ahaydey haddaynan nabaddaa haysanin may jiray.
Karaamada leh ay u weyneeyeen maalinta 18-ka May ay ugu heelan yihiin looga soo qayb galeen. Taa marka laga gudbo, gobolka Sanaag waa gobol aada u weyn, waa gobol taariikh weyn, waa gobol wax soo saarkiisa iyo dhaqaalihiisu aada u sarreeyo marka laga eego siday ugu badan yihiin xabkaha, siduu ugu fiican yahay beerashada, siduu ugu fiican yahay xoolo dhaqashada, sida uu leeyahay bad weyn oo kalluumaysiga, iyo sida uu leeyahay taariikh weyn oo dhinaca arkeolojiyada ah oo aasaar fara badan ugu duugan tahay. Waa gobol qiimo aada u fara badan leh. Gobolka isaga ah haddii aanay markaa dadku fahmin qiimaha ay nabadgelyadu leedahay oo ay aada muhiim iyo muhiim ugu tahay, waxaa lumaya, ma garan tahay, qiimihii loo hayay iyo dadkii taariikh ahaan ama waxqabsi ahaan ka faa'iidaysan lahaa. Waxay nabadgelyo darradu wax ka yeelaysaa dhinaca sumcadda. Waxa qudha oo bini aadamku uu qiimeeyo marka meel mashaariic iyo horumar iyo taqadum laga samaynayo waxa weeye degenaanshaha iyo nabadgelyada meeshaa ka jirta. Waxaan ku dhiiri gelinayaa dadka reer Sanaag, waxa quroo idinka maqan xoogaa oo beryahan dambe laydinku yar xoogaa xamanaya waxa weeye, sida kale oo dhan boqol boqol baa tihine, waa dhinaca nabadgelyada. Dhinaca nabadgelyadu xagga sumcadda gobolka wax weyn buu hoos u dhigayaa. Waa inaad taa fahamtaan oo idinku shacab ahaan cid alla iyo ciddii nabadgelyada wax yeelaysa, ciidamo, shacab, communitiga, kulli dadku si aa u dhan tihiin aad gacan bira ku qabataan. Taas ayaa gobolku qiimo ku yeelanaya, taariikh ku yeelanaya. Gobolka waxaa jooga dad qiimo leh, odayaal taariikh leh, taariikh hore lahaa, hadda taariikh leh, dad sharaf leh, dad qiimo leh, dadkii xadaaradda ayaa jooga. Waxaan halka hambalyo uga jeedinayaa Ismaaciil Xaaji Nuur, oday weyn weeye. Waxaan qabaa haddaan Ismaaciil gobolka Ceerigaabo shaqaynayn inaan maanta nabadgelyo laysu yimaadaa oo ay dadku isku soo hirtaan ay runtii adkaan lahayd. Waxaan u haystaa inuu yahay yacni qiimaha iyo sharafta ay leedahay gobolka Sanaag.
Ninka tiisa looma diido. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaya, ugu mahad celinaya odayaasha kale la shaqaynaya, guddoomiyaha gobolka, madaxda ciidamada milatariga, booliska, kullu siday u dhan yihiin. Aad iyo aad ayaan u hambalyeynaya sida wanaagsan oo aad nabadihii iyo rabshadihii shayddaanku idinsoo yar dhex gashay aada uga hor tagteen. Haddana inaad ku dadaashaan ayaan idin rajaynayaa. Hambalyo, aad baan idinku mahadnaqaya, waa mahadsantii.
Salaan kadib, waxa aan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta oo ay tahay 18-kii May oo 28 jirsatay ka qayb galo oo aan kala qayb qaato farxadda dabaaldegga iyo dhoolatuska aan kaga qayb qaato oo halkan ay ku sameeyeen reer Ceerigaabo ayaan aada iyo aada ugu faraxsanahay. Runtii Sanaag marka aynu leenahay, waxaan u malaynayaa qaranka Somaliland dhulka marka la qaybiyo ee saddex loo qaybiyo inay hal meel tahay. Waa dhulkii awowyada, waa dhulkii bukhuurka iyo bohoriga iyo muxuu ahaa udgoonka. Waxa weeyaan waa dhul taariikh leh. Beri baa halkan su-aal baa lay weydiiya, beri aan imid halkan oo dhowr iyo sagaashanadii ahayd. Runtii waa xilliyadii igu horreysay ay ahayd Sanaag. Waxaan ku metelay da'da marka aad dhulka eegto calaamadaha kaaga muuqanaya. Xaaji Cabdi baa inoogu weynaa oo xilliyadaasi ragga ugu waaweyn dalka ahaa, Allah ha u naxariistee. Waxaan ku yidhi waa xaaji ogsoonahay, ninkii yidhaahda dhayal bay ku timid ama cod ba iskalena been buu isu sheegay. Ummadda reer Somaliland baa wada leh. Burco kaga heshiisay, Boorama ku jadiidisay, qarankan ku dhistay oo ku taagtay. Waxaan leeyahay 18 May geli mayso muran. Waxa aan doonayaa in yar inan ka taabto ummaddani waxa ay isku tahay. Markii dhaweydeen lahaa ereyga muxuu ahaa, waa dhulkii awowyaasha. Somaliland inta ay ka kooban tahay gees walba markay ka bari ilaa galbeed awowyaashood halkan ay ku aasan yihiin oo ay ku duugan yihiin. Taariikhda Somalilandna halkan ay ku duugan tahay markaa weeye. Intii aynu soo jirray lebanba leban baynu saaraynay. Shan madaxweyne iska beddelay qarankan, cayaar maaha. Shan madaxweyne oo si silmiya iskugu wareejiya wax cayaara maaha. Doorasho xor iyo xalaal aynu qarankan ku soo barbaarinay ilaa iyo halgankii markii qolada SNM ay hawsha soo bilowday. Waxay iskugu dhiibayeen qorituurka, kolba kii la doortaa xilka muddada loo doortaa haynayey. Daraarta muxuu ahaa ay doorashadu gaadhana ama waa loogu celinaya ama uu ka degaay. Taasaa inoo ballan oo inoo sunnaa oo aynu ku hagi doonnaa qarankan insha Allaahu. Inta inaga dambaysana aynu ugu dhiibi doonnaa. Lebanba leban baynu soo saaraynay. Maanta waxaanu ka soo guuraynay Hargeysa habeen hore 4-tii. Waxaanu joognay Ceel Afweyn, waanu iman karaynay Ceerigaabo, waan iska yarnasanna. Ceel Afweyn baanu seexannay markay 11-kii ahayd. Waanu soo suxuuranayno, waanu iska soo joogjoogsanaynay. Muddada intaa leeg baa Ceerigaabo lagu soo socday. Inta dambena inaynu ku dhammaystirro oo aynu waynu ka shaqo tegaynaa Ceerigaabo, Hargeysa loo shaqo tegaya sida Gabiley iyo Berbere odhan mayno, laakiin inuu qofku intuu ka soo dhammaysto xaajadeeda iyo wuxuu uga baahdo, isla markaana gelin ku soo noqdo ayaa dhici doonto. Waddadii wax yar baa ka harsan, intii kale way socotaa. Mashaariicda waad ogsoon tihiin, caafimaad, yacni wasaaradihii halkan marayay xilalka ay u hayaan qaranka siday u gudanayeen dee ciyaartoodaad ka arkaysa oo kuwii shaqaalihiina hormaraayey. Hay-adihii dowladdu waa u dhammaystiran yihiin, inta inaga dhimanna waanu Waynu dhammaystiri doonnaa. Kollaybana annaga iyo maamulku ballan mashaariicda u harsan ee in la hirgeliya la doonayo ayaannu ku kala tegi doonnaa. Qaarna waannu soo eegi doonnaa haddii aan la yidhaahdo. Waxa aan idinku boorinayaa midnimadiinna, waxaan idinku boorinayaa ilaalinta nabadgelyada inaad adkaysaan, waxaan idinku boorinayaa inaydin cid kasta oo dalkan dhagar ka gasha ama muxuuaha dadkeega waxyeesha in gacanta lagu soo dhigo. Ninka dhagarqabihii innaga maaha, wuu ina kala dilayaa, ummadduu isku dhufanayaa. Kaasi innaga maaha, reer hebel maaha, ina hebel maaha, waa gacan ku dhiig leh. Taasaa inoo ballana. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidaad noogu sabarteen idinkoo sooman. Laba xafladood baynu maanta qaadanno, dee waanaynu soomannahay oo cibaadaynu gudannay, waanaynu dabaaldegaynaa, farxad baynu ku dabaaldegnoynu maalinteennii ku muujinnay. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.